Habar Jeclaa kuugu soo kortay oo kaa soo rogtay. Garxajisow, maanta bartaadii bay taagantay. Bartaadii kii shalay aad u qabsoontay sankuu uga daloolaa inuu kuu qabsoomo. Sanka ayuu uga daloolaa inuu kuu qabsoomo. Shalay buurta sow isagu kuuguma iman? Siduu maanta kuu odhan karaa ima qaban kartid? Maba odhan karo dee, la maba odhan karo. Arab iyo Garxajis waxaan leeyahay, fadhiga ka kaca oo wanaag 80% nabad nala doona, 70% reerka yaga nabad la doona. Waa lagu shaqaysanayaa, dhakadaa laga saaran yahay. Baroortu orgaca ka weyn, baroortu labada tuulo ka weyn. War hawshu way socotaa, labadii tuulo meel wacan bay maraysaa. Qanaayaddu labada tuulo way ka horraysay. Habar Jeclo ereygeedii walba wax qaran la yidhaahdaa dhex qaadaya. Habar Jeclo ma askar baa? Muxuu yahay qarankani? War qaranka aan war idinka siiyo. Habar Jeclo, qaranka hore Siilaanyaa u hoggaaminayey, Somaliland oo dhan buu dee ku hoggaaminayey. Hore Riyaalaa u hoggaaminayey, askarumaynu ahayn. Hore waxaa u hoggaaminayey Cigaal, hore Cabdiraxmaan Tuur baa u hoggaaminayey. Sababta markaa aad maanta sababta aad maanta askarta u tahay maxay tahay? Maxay tahay qarankan adigu dadka aad ka leedahay? Sow ma ogid Dhulbahanta inaanad qaranka ka lahayn? Ma waxaad leedahay Dhulbahanta waa Daaroodo, annagu Isaaq baa naho, deedna Isaaqa kalaanu xoraynaynaa? Ma waxaad leedahay askar baanu weligayaba ahay? Ma waxaad leedahay reerkan baanu si shaksiyana askar ugu nahay meesha iminka fadhiya? Bal information waxaan qaranka iyo isku qasay shirkiina iisoo sheega. Anigu ma fahmin targetkiina. Ummaddii kale Ilaahay waa afgaranaya, waa la afgaranaya, idinka laydin afgaran maayo. Baroortuna orgaca ka weyn, ka weyn orgaca. Taana bartaasaan dhigayaa. Arab iyo Garxajis waxaan leeyahay, war arrintaa badbaadiya. Oo weliba Garxajis ow, shalay Habar Jecla buurtaasay kuugu timiya, gacanta qabo, u yeedh walaaladii kale, nimankaa Daarooday, nimankaa Dhulbahanta walaala ahaayeen oo xataa aynu kala hagaajino. Soo celi labada tuule, labada tuulena u dhis. Habar Jeclo u dhisa. Bal haba la arkee Habar Jecliyo waxaanay difaacayso aynu aragnay. Habar Jeclo waxaan leeyahay, qarankan Muuse maalintuu yimi cod buu idinka soo doontay. Codkii weliba godob baa gasheenoo dadkii idinla yaalla, idinla ooda ahaa ee codka idin siiyey, aan 8dii sannadood juuq idiin odhanin ee aan weli nu idiin odhan. Qodobo yar baan idin tusayaa. Habar Jecloy, Siilaanyo markuu fadhiyey hal reer baa mucaarad inagu ahaa. Xaq bay ahayd in mucaarad lagu noqdo Siilaanyo iyo Habar Jeclo. Dee la Siilaanyo madaxweynu ahaa, laakiin reer baa yidhi Dahabshiil ha dhigan, iyagoo Siilaanyo Dahabshiil isu aanaynaya. Reer baa yidhi reer hebel hadday kacaan ma fadhiistaan. Reer baa waxay sameeyeen odayaal la yidhaahdo madasha wadatashiga. Dib miyaa u aragteen oo aan TV-ga maalin ka dhaqaaqa jirin? Labadaa dhegood dilaacsanaayeen. Allah u naxariistay Maxamed Xaashi Cilmigii dhintay iyo Boobe iyo ninka la yidhaahdo Dhega Weynaa hoggaaminayey. Hal oday oo Ciidagale ah baa tarraxayey, Allah u naxariistay Guure ayaa tarraxayay, laakiin waa laga qaylo weynaa. 8daa sannadood ee Siilaanyo fadhiyey ama 7 sana yahay, reerkaa Garxaj yidhaahdo wallaahi bilaahi tallaahi baanan maalin kelmad ka maqal. Kelmad waa waxyaabaha reerka yaga aan ogaaday inay daayeer yihiinba, ee aan markasta idhaho war reerkan ma daayeer baa dhalay, maxaa khaldan? Laakiin dadka aan TV-ga ka waa yahay halkaa taa ku ilaaw, waa mucaaradnimaheedo, waa laynagu mucaaradi karaa. Waa yahay, Habar Jecloy, godob baa gashayno kuwii nooca ahaa codkii 80%, 90% baynu siin. Ma inaad maanta haddana tidhaahdo ilaa qarankii waad u dhiibtay, ciidankii oo dhigaa ka raran baad u dhiibtay, dalkaoo dhaqaale ahaan iyo saanad ahaan iyo ciidan ahaan u camiran baad u dhiibtay, markuu dalkii kala bar ka soo cararay ma inaad tidhahdo ciidan ahaan baa lay adeegsanayaaba? Balofermeshankiina isiiya, waxaanaa ku foogantiin. Waad u codaysay, maxaa kuugu hadhay? War maxaa kuugu hadhay? Codkii waad siisay, qarankii waad u dhiibtay, dhaqaalihii baad u aftuubtay, walaalkaagii kalaad u dulmiday, aan 7daa sano juuq kuu odhan, kii ku caayaad wixiiba siisay, kii aan TV-ga ka dhaqaaqin baad wixiiba siisay, kii Dahabshiil ha dhigan lahaabaad wixiiba siisay. Maantana ma askar baa tahay? Maantana ma askari baa tahay? Maalintuu odaygani yimi shaqaale lagaagama tegin, shirkad lagaagama tegin, sarkaal ciidan lagaagama tegin, siyaasad lagaagama tegin, intiiba waa lagaa mirtiray. War ma burkunaax baa tihin? Dee Habar Jeclay, burkunaax baa tihin ayaan odhan karaa.
Burkunaax baa tihiin baan odhan karaa. Ilaa boqorradii baa lay dalka ma soo gelayaan. Dhammaan shirkadii, hadday diyaarata iyo hadday hudheelta iyo hadday mid kale tahay, baa la banaday. Dhammaan shaqaalihii baa wasaaradii laga dhameeyey. Madaxtooyadii shaqaalihii yaraa idiin joogay baa laga xaadhay. Ma burkunaax baa tahay? Miyaana daayeer daayeer ahayn? Miyaan daayeerkii xayliya sheegi jiray aan la odhan karin waa ina dhala? Maxaa khaldan? Maxaa maskaxdeennu inay shaqayso inoo diiday? Waxaaba ka soo gudub. Maanta ma askar baa tihin mise degaankiina difaacanaysaan? Qodobkaa idinkaan idinka fadhiya. Waayo qaranka dee Arab baad ula simantoo, Garxajis baad ula simantoo, Awal baad ula simantoo, Samaroon baad ula simantoo, Ciisaad ula simantoo, Madigaan baad ula simantoo, Ayuub baad ula simantoo, Toljeclaad ula simantoo, Cibraan baad ula simantoo, Sambuur baad ula simantoo, Dhulbahantahaa dagaalamaya diiday baanad kala hayn ee hadda tegey ayaanad kala hayn. Halkaad ka keentay reerku wuxuu ku shiray reerku iyo qaranka, oo qaranka aduu kumaa tahay iyo qaranka. War waxay sidani maxaa eraygaygii wal iyo qaranka isku dhex qasay? Xalay waxaan arkay iyagoo la dhan ka hadalaya qaranka waa la difaacaya, oo haddana le reerka waa lagu soo duulay. Warba labadan inoo kala saara, anigu ma fahmin cilaashnimadan dii. Halkaa intaasaan dhigayaa. Waxaan u imanaya, war iga sheergareeya bilaa caleyk, daaqada uga tuura. Waxaan u imanayaa beesha reer Laascaanood ama Khaatumo. Reer Khaatumo waxaan leeyahay, war maantii dhaweyd garaadadu waa kuwii hadlay, nabad bay sheegeen. Labadii tuulee la gubay, ilmaadeerayaal, juuq lagama odhan, lagama garaabin oo lagama hadlin. Meelay xogteeda ku hayaan ma hayno. Macnuhu sawmaha ilaa ninaa tuuladiisii halbarkadna ha u noqotee, mar haddaad gubtay saw ma ogid inaad dagaalka gacanta dambe leedo, dagaal beeleedka adigu aad bilowday? Saw isma aragtid ilaa gari Allay taqaani? Saw isma aragtid? Wax garawshiiyo alaankaa inaydaan hayn baan aaminsanahay, oo dee waxaa qoraysaan maanu arag. Waxaan leeyahay nimayo, waxa ay soo gaadhaysaa in Laascaanood iyo dhulka aan garaadaduba ka talin ee ay ni gobadh yaroo la yidhaahdo Raxmo Yar oo 15 jira iyo Fihiime Yuusuf Qooje iyo rakaabaan dhaaminin waddankiiba gacanta ugu jiro. Waxaan leeyahay, war gacantaa dambe qaladkaa idinkaa lahaa, Ilaahayna waa og yahay, cirshigaa lagu ogyo, dadku way arkaan. Arrintaa sideeda u dhammeeya, idinkiiyo annagana nalama kala jeclaa ee lafaheenna kala badbaadiyey. Taana bartaasaan dhigayaa. Habar Jeclo qodob igu badan baan odhanayaa. Habar Jeclo qodobka igu badan waxaa weeye, garaadow, reerkii dagaal buu gelayaa, maxaad dhabarka uga jebinaysaa? Maxaa dagaalka u geli weydi? Waree dhaha, anigu nin miskiin oo baraha bulshada joogay baanay, kun jeerna waan idiin sheegay. Anigu qori ma sito, anigu goobta kama dagaalamayn, kiina dagaalamayana gamcaa ma hayo. Haddaa hadda la dareeraysaan oo leediin Dhulbahantaanu qabsanayna, gamcaa idinma hayo. Iga joojiya oohintan iyo neecdin. Anigu say ila noqoto ee ummadda aakhiriya adduun ehelkayga dadkaa wadayaal walaalnimada ayaan ka hadlaya, ayaan u hadlaya, aan isleeyahay ummadda oo midabay anfacayaan. Dagaalla kuumaan gelayno, qori ma sitodii. 5000 oo kilomitir baan idin jiraa meesha aad hawshuba ka socoto ama ka badan. Haddaad haddana igu tiraahdo dagaalka maxaad u geli weyd oo halkaan ka galaa, hay ooyine. Haddaad dagaal gelayso, aad Dhulbahanta weerarayso, dee gal, yaa ku hortaagan? Gal. Taana bartaasaan dhigayaa. Qodobkii ugu dambeeyey oo Habar Jeclo talaa baan siinayaa. Habar Jecloy, Dhulbahanta isa seegtay. Laba deris baad lahayd marka majority-ga, laba deris baad lahayd: kow Dhulbahante iyo Garxajis. Adigu ama Habar Yunis, adigu saad ka dhigaysa adaa yaqaan. Dhulbahante isa seegtay, Ilaahayse waa idin walaalayn karaa. Garxajisna haysa seegina, Garxajisna haysa seegina. Taasi waa halkaa. Walaalkaa 7dii sanaad meesha fadhiday kulama hadlin, 17kii codka maad siinin, 2010kii cod wixii karaankiisa ah waa ku siiyey, inkastoo siyaasiyiini ku dhex jirtay.
Waad ka nabad gashay af iyo aadin. Shalay markuu buurta kale wuu kuu qabsoomay. Waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahante kala dhimate ee Garxajisna ha kala dhimanina. Ninka Gabiilay ka yimi wallaahi biitaayo kuma tari karo oo kuuma furi karo, laakiin wuu kuu rarayaa oo waan ogahay, waayo adaaba sheegaya inaad askartiisa tahay. Waxaan shirkaagii waliya qaranka isku qasay baan garan waayey. Qodobkaa waan idinka fadhiyaa. Reerkaa shiraya gartay, aayihiisuu ka shirayaa gartay, waxaasuu diiday gartay, xukunkuu wax ka rabaa gartay, deegaankiisuu difaacanayaa gartay. Laakiin waxaan shirarkayaga, reerkayaga iyo qaranka isku qasay waxay qaranka cod baanu siino, waanu u codayno, waanu la shaqayno, cashuurtaanu siinaa. Waxaan kale noogu hadhay waa noocma? Ma inuu dhiigga yaga ku dagaal galo oo nagu shaqaystaabaa? Ii soo sheega. Qaar bay gunel Garaad ilaahuwan buu noqda, waleela Garaad xagganuu noqday. War waxaasi kuma anfacaan. Caqli saxa ku anfaca intaad fadhiisato, kuma anfacaan ilmayaxaastaasi. Xalay ma arkayseen odaygaan soo dhigayay, reer Berberow, anigu qorigaygii waa soo dhowaystay inagu lahaa maryaad Somaliland xidhnaa 3 bilood ka hor buu ahaa. Xalay nin lala soo hadlay wuxu uhi, annagan liilmacaanta ka wada cabaynaa Hargeysa, meeluu u socdaana ma jirto. Reerkaasuu baa la dagaal gelinayay, wax kaloo shaqaa hoo socdaa ma jirto. Allah alla kala war la'a ummadda iyo ummadda anagahay, alla kala war la'a. Hal qof oo idiin soo socdaa ma jirto, wallaahi bay ka tahy. Laakiin waa lagula qaylinayaa, TV-ga laga dhaqaaqi maayo, waa la dharaqaamaya, waa la wadayaa inta lagugu shubaya uu isku dubadhacayo, waa la wadayaa TV-ga. Weliba giitaarka Isaaq baa laga garaacayaa si aad keligaa dagaal la yaab lehoo Daarood oo dhana aad u gasho. Isna ma soo socdo, laa ma nacas baa reer Berberow. Ma arkayseen Xasan Shaaro aan soo dhigayoo kule mid baa wariyii baa ku yidhi, war Xasanow, adigu jiidda ma tegaysaa? Mase kuli dee waxaanaynu ka hadlaynaaba soo difaac qaran maaha. Alla ilaahow madaayeer baanahay, alla ilaahow madaayeer baanahay. Wuxuu u haystaa isagoo qaylaya inuu difaac qaran ku jiro. Wax kale ma sheegayo. 100,000 oo askari ciidan gaadhaya ma sheega. Ilaa ciidanka Somaliland inaanu 100,000 ahayn waa la ogyahay. Nuux Taani 30 milyan buu sanad walba sii, bil walba sii siday. 30kii milyan ee la sii siday, Ilaahay runta sheegay buu iyo kama dambaystii ciidan wixii laga helay waa ogeynay. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan afkayga soo marin karay. Maalintii dagaalku qarxay layidhi ciidankii la kaala, waa la ummaddu waa qajisha.